Anigoo ah agaasimaha isbitaalka Bashiir Sheekh Cabdullaahi, waxaan ku sharaf noo ah maanta inayna soo booqdeen wafdi ballaaran oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wufuud la socota, naguna soo booqdeen isbitaalka degmada. Marka waa idinku soo dhaweyneynaa. Haddii aan ka bilaabo isbitaalkan in yaroo oo taariikhdiisii hore ku saabsan, isbitaalkan waqti dheer uu soo socday, 27 sano hadda dhisan yahay oo laga shaqeynayay. Maalin walba marxalad uu soo maray ilaa waqtigaas dowladdii markii dhacday ilaa waqtigan hadda, xilli kastoo lasoo maraba gaab weyn maanaan gelin, waa furnaa isbitaalku. Duruufo kastaba hala soo maro, hala soo gudboonaadaane. Maasha Allah, isagoo sidaas ku furan ayaa haddana maaragtay waxaa noo yimid dowladda, maamulka Galmudug, wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ahaa wasaaradda ugu horreysay ee ka jawaabtay baahida shacabka ku nool degmada Xaradheere. Runtii aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan u sheegaynaa madaxda inoo timid isbitaalku inuu u baahan yahay, baahidiisu ay badan tahay, waxyaalo badan u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay ambulance ma lahan, oo qof maanta haddii maaragtay dhibaato dhacdo, dadkuna serviceka iska wada bixin karaan, dad baahan oo masaakiin oo iska liita weye. Wuxuu u baahan yahay isbitaalkii, saad arkaysaa, ma dayactir iyo ballaarin, qalabayn u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahdaa, in shaqaalaha iyo dhakhaatiirta loo sii kordhiyo markii cisbitaalka la ballaariyo, markii waararkiisa dhan uu ballaarto, markii qeyb walba oo cisbitaalka uu u baahan yahay la sameeyo, in loo sii badiyo shaqaalaha iyo dhakhaatiirta si loo helo dhakhaatiir dabooli karta deegaanka dhan. Isbitaalkan xilligii waxaan xusuustaa 98-dii, 99-kii ilaa 2000 waxaa loogu imaan jiray gobollada dhexe oo dhan ilaa kilinka shanaad Soomaaliya, indhaha lagu fiiqi jiray. Meeshan waxaa imaan jiray qolo Kukuya Eye Unit la yidhaah oo isbitaalka Nairobi ku yaalla, Kukuya Hospital ka socda. Dadka si lacag la'aan ay u fiiqayeen. Qolada hay-addahana la xiriirtay markaas wato CISB a keentay. Waxaa maal xustaa hal waqti oo ay yimideen in 300-400 oo qofood ay indhaha u fiiqeen oo ka yimideen ilaa goboladan Soomaaliya oo nagu xareereysan oo dhan ka yimideen. Marka waqti badanna oo howlahaas badan waa lasoo qabtay. Haddana insha Allahu waxaan rajeyneynaa inuu noqdo isbitaalku haddana referrals fiican oo dad loo soo refer gareeyo oo meelo badan looga yimaado insha Allah. Haddana wixii tabartanada iyo awooddanada waan wadnaa insha Allahu. Horena waa ugu sheegnay wasaaradda caafimaadka, laakiin maanta haddii oon wasiir oon federaalka ka socdaano nasiib kale ay noo sii tahay insha Allah oo gaarsiin doona, meelba meel bay ka sarreysaa insha Allahu. Waxaan rajeyneynaa in wixii waxqabad ah oo cisbitaal u baahan yahay oo dhan, waqti badana meeshan la yimid, surveyne badana yimid, assessment badana la sameeyey cisbitaalka iyo meelihii kale oo MCH ka iyo howlihiisii o dhan, insha Allahu in, maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan loo qalabeyn doono loona hagaajin doono insha Allah. Sidoo kale maamulka degmada oo iyaguna xaaladda ka warhaya, insha Allahu wixii akhbaaraada warbixin oo kalena ayaga idin siin doona insha Allah.